Hadda gabadhan adeertaa tiri Ismaaciil Cumar Geele ayaa idhi muxuu ahaa xafladdii laguma dhigayo muxuu ahaa Saylac. Ismaaciil Cumar Geele waddan buu madaxweyne ka yahay, laakiin Ciise ugaaskama ah. Arrin Ciisena wax laga weydiin mana soo faragashado oo Cira iyo dowladdiisa hore u weydiisaba oo yidhi warniyow Ciise hadda Dirdhaba laga xukumaaye, ugaas buu leeyahay, ugaaskana dhaafi maayo. Waatay dowladda Somaliland ka yaabeen salaadiintii, madaxdii, madaxweynayaashii oo ka wada gaabiyey oo arrinkii afar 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 afarta ka ganday iyo ugaaska u daayey ayay ka fajiceen. Ismaaciil baa gurigiisa loo garaacay. Anigu waxaa layga xukumaa buu yidhi ina Dirdhabaa layga xukumaa, gandaha iyo ugaasku wuxuu maaragtay yidhahdo. Ma fahantay? Anigu reerkayga reer kala socda maaha. Bursiniku haddaad kala taallaan, haddaad leedihin xafladda baajiya, haddaad leedihin kala hadla, afka waa afkiin wey. Ciise waa mid. Ciise nin caramo dheero xeerna uu leeyahay. Saylacdaa sheegaysidna Ciise 6 bilood uma soo socda, Ciise uu joogaa. Waraa ku siiye adiga xaafadaada maaragtay Boor ma la yidhaahdo yaa nin Habar Yoonisa barasaafka ninka ku xigana ina waxa weeye waa nin mamaasan oo Ciisa. Xaafadaada u baahan ina aad soo kelin garaysid. Waa daashay maalintii UNESCO xeerka loo qaaday, Dirdhaba xafladda lagu dhigay, ilaa tan iyo maanta waad xiiqday, laakiin reerkiini ku noqon mayso, oran maysid waar Gadabursay maxaana xiijiyey. Reerka waa tashadeen, goormaad tashanaysaan? Sagaashankaba inuu Ciise meesha imanayo, inuu ka tegayo, su'aalaha baad isweydiinaysaan. Halkuu Ciise imanaya Saylac? Ciise muxuu Saylac ka imanaya? Uu dhex joogaa, barasaab buu ka yahay, maayer buu ka yahay, degaan buu ayuu yahay, dadkii ciid iyo dhulkaba isagaa iskale. Inuu ku qabsanayna ugaa iskuu sheegay.
No one.
6 bilood baa soo socota.
Dee beef
Hadda maxay tahay? Yaad la sheekaysanaysaa? Ma Suraa la sheekaysanaysaa mise Gaadsan mise Ciise la hadlaysaa?
Inaan adigoo sii wadanaya hadalkaaga ee beef bafow niyahow intaas oo jeer.
Adiga ugaaskaaga Boorma inuu imanayo iyo inuu imanayn miyaa lagu sheega mise laguma sheegin? Adigu horta isku sheegta, ani farigu soo fiiqaysid.
Maya taas maya
Waqtigii Cirana, waqtigii Cirana uu joogaa, waqtigii Muusena muu joogina, bartaanoo macnee.
Haye, waan kaaga jawaabaya su-aashan. Horta waxaan ku weydiiyey in adeerow waxay Soomaalina arkaysa beef bafow intaasoo jeer ana waxa weeye gandayaashii maxay ahaydeenay ugaaska Hargeysa laftigeega gandayaasha ugaaska waa tegeeno, way ka soo hadleen. Qof kastoo Ciise oo hadla wuxuu leeyahay waan imanayaa. Eeg hadda gandayaashii ugaasku waxay leeyihiin waan imanaynaa Saylac. Weli ma hayna hal oday oo koofiyad xidhan oo Ciise ah oo suldaan sheeganaya ama sheekh sheeganaya ama shariif sheeganaya oo Saylac gudaheega ka hadlaya oo leh hadda waana kan waanu qabanaynaa. Ilaa iyo maalintii arrintaasi la sheegay ilaa iyo maanta niyahow reer safarunba aniga ii sawiran. Aniga laftigaygu waxaan isleeyahay reerku maxay saaran yihiin? Waa su-aal la isweydiiyo because of waxaan maqlayaa gandihii ole waan imanaynaa 10-ka bisha, 10-kii bisha haddana waxay iska bedeleen, haddana waxay leeyihin 5-ta bisha waan imanaynaa. Ay shaca shalay waxa la lahaa waqtigeygii baan ku imanaynaa. Dee niyahow markaa iminka bal halkan haddaynu u fiirsanno waxaan kuu geyn karaa haddoon ku daawasiin karaa aanad ka dheregsan tahay tiraba iminka intaa xaaladaas 2 bilood gudahood ama hal bil gudaheedba waxaan ku tusi karaa shan jeer oo Saylac gudaheega laga hadlay. Waxaa ka dhex hadlay waa odayadii waxa weeye deegaanka deganaa. In adeero markaa imaatikan waxa aan aniga dee keligayba mahay, Soomaali oo dhan baa qabtaba. Soomaali oo dhan baa isla reerku ma tareen bay soo saaran yihiin, ma gaari bay soo saaran yihiin, ma because of iminka maalmihii arrimaha aad waday xeerka waad baxdo, waxaad ka baxday Diri Dhabo oo waxaad tagtay Hargeysa. Hargeysa dee wax yaallaa ima jiraan, keliyaata waxa laga wada hadlayuun sida ay Isaaqu kuu keeni lahaayeen meeshan la idhaahdo meeshan saxaaraha ee baasa inkaarta qabta ee banka labadhegedkiiyo balaayadu ay ku taallo ee xaska ee bahallagaleenka ee bacadka, si aad u timaadaan unbaad horta Hargeysa u tagteen. Way suurtogeli weyday. Hargeysa maxaad ka doonteen? Maad Seecad shir ku dhex qabataan inaad erbiif baafo? Sababta anigu aan kuu leeyahay markaa maxaa soo saarantihin?
Ma laga yaabaa War la jeel, ma laga yaabaa reerku inay Jabuuti Seylac isku garta isku qaldeen oo Jabuuti ay ka degeen oo ay markii horeba Jabuuti
Oo hadda oo waxaad leedahayba hadda iyagoo soo socda oo Silicdii ma isleedahay Jabuuti ku leexdeen oo xaggaasay moodayeenba.
kuwa Jabuuti tegey waa soo socdaa, isagoo Jabuuti tegey. Marka waxaan maleynayaa
Markaa bal biif baafo inaad hadalkaa ku siiye, bal ii shid haddii aad hayso. Anigu waxaan kuu shidayaa gandahaagii iyo cid kastoo qof kastoo Ciise oo le waan imanayaa. Iyaad bal waxaad adiguna ii shidaa hal waa sababta saaka muftaaxa u soo qaaday.
Wallaahi bilaahi daa sababta saakan profilka u soo saarteen isri war balnimayo reer.
Halka ma ku macna ma ku taabta halka macna yar ma baahantee.
Haye haye haye.
420 ow, haddii aad maaragtay reerkiinu ama reer Isaaq la yidhahdoo faana, haddii aad hadal moodeen inaa itaal ka dhiganaysaan, war adduunkaa niga dabageyni. Waa wareerteen, anaa adduunka niga dabageyni. War adduunka hadal waxba ma taro, qoraal ba wax tara. Iminka haddaa ballan kuu qaadayo iyo haddaa waraaqad kuu saxeexo, taa qoraalka maarata ayaa awood leh. Saylac miyaad ka dhex hadashaan? Hadal adiga hadduu wax kuu tarayo, aduu wax kuu tari lahaa. Ciisuu ma hadlo, anaa Ciise tolkii kaa dabageyn. War Ciisuu waxbuu qoray, xeerkiisa intuu buug ku qoray ayuu geeyey, dunida geeyey.
Buuxi qaadino.
Ciisuu hadal lama tegin, Ciisuu adduunka hadal lama tegin, hadal lama soo dhaweeyo. Nin iska hadlay baa la dhahaa. Iminka waxaad itaal ka dhiganaysaa, maxaad Saylac uga dhex hadli? War Saylac barasaa baan ka ahay. War Saylac ninkaygii baa ka shaqeeya oo madax ka ah, nin furlabaa oo Ciisaa. Su-aasha keliya la weydiinayo magaalada aad ka tahay mas-uul ka tahay, reerkaagii baa buuq gelinaya mise reerkaaga waad ka adag tahay? Sababta anoo hadli weyne oo uu noola hadla ninka Ciise, anaa sirta Ciisaa kaa dabageyn. Waxay inaad hertaa maaragtay iskuu soo duubaysay, ay reerkiinu uga dhex hadlayeen, Boorama baaru uga soo raacdeen. Ninka dhex jooga degada bursi hadduu ahaa, waan hadli lahayn oo waan duubi lahayn oo waxaan shucaac baan ku furi lahayn. Laakiin raggayga anaku shucaac kuma furno, aniguna adduun hadal kuma dhex joogno. Ciisaana na idhaahdaa, buug baa wax ku qornaa, qoraal iyo wax qoran baan adduunka loo tegnay, waa la ictiraafay. Ilaa iminka TikTok aad ka dhex hadlaysaan Gadabursiyo, Saylac baan ka dhex hadalnaa, igu sawir. Ilaa iminka hadal baad ku jirtaan. Waryaa yidhi hadal baa adduunka la soo dhaweeyaa. Halkaa iigu saxeex inaad ballantahay shirkadda maaragtay aad iigu ballan qaaday. War qoraal baa lagu kala qaataa adduunka, gaaladu qoraal bay wax ku kala qaataan. Waraaqad baa la saxeexay waagii hore maaragtay, saanta maaragtay xoolaha wax lagu dhigi jiray. Adduunka waxaa la soo dhaweeyaa qoraal. Gadabursana midkaa dabageyni. Ciise wuxuu kugu dhaafiyey amba uu kaaga horeeyo meel intuu wax ku qortay, buug iskugu geystay, ayuu dunida geystay, qoraalkii baa la soo dhaweeyey. Maxaa loo laayahay dad maaragtay ka dhex hadlila Saylac caynka? War hadal, war waxaad ka dhex hadashaan TikToka. Gadabursuule hadal dadkiisa buu ku xoreeyey. May ilaa imikaad hadlaysaan ee tan Saylac kaa dabageeyo. War maanta bishu waa 21, 14 cishaa hadhay. Ciisuuna ballan waa galay, ballandarna waa diindaro. Ugaaskii ballantiina kama noqon. Hargeysaad qabatay baad ku leedahay. War Hargeysa iska daa, war Xamar buu Ciisuu joogaa oo Ingiriiskuu joogaa, Kanaduu joogaa, adduunka oo dhan baan joogaa. Anaxbaa Hargeysa igu xoqan. Ciisuu xildhibaanuu ku leeyahay Xamar, Xamarna uu kaaga badan yahay, 8 xildhibaan baa ku leedahay. Jannadan haddaan tago sidaa unbaa kaaga badnaanaya. Marka adigu su-aashaan kugu soo celiye, four marti 20 ow, idinku reerkiinu hadal buu soo dhaweeyaa? Hadal Isaaq baa tari waay, Laascaanoodaan ku qabsan waay. Ha ku soo dhiga hadalka inuu idku gaarine. War hadal Isaaq anugu hadalkar baan nahnay, gabayaan samaysanaa, gunu gunu gana waxba waa la soo dhaweyn. Dhulmaanta waa soo dhaweyn waaye, waa la soo karbaashay. Adiga adal waxa anigu bogaadinaya, inkastoo abti baan oranba, war Ciise waad dhashaane, talaani siini. Waa reerkiina ku noqda, war jabhad samaysta dhe, war hub soo qaata, warba Jabuuti amba Hargeysa meel qabsada. Ciise maxay oo dunida xeer geystay? Waa daba qaylaysaan, hadal baad ku jirtaan. Etoobiya ragga ka imanaya ma 6 bilood bay soo socdaan? Halkee aniga Etoobiya 6 bilood aan soo socda maxay tahay? Saylac ninka maayarka ka ah, barasaabka ka ah ee ka dambaabiso aniga ma waaba taariikh waxaan aan qoranaya TikToka saaka ku dhex qoranaya Jimcaha. Aniyahow Gadabursi usan hadal Isaaq baa ku ogeyn. Hadal sheekadan way dhaaftay. 14 cishaa hadhay, 14 days ayaa hadhay, ma fahantay? Dee 14 daysna ballantiina suga. Soo socodkan aad meel kale Etoobiya nagu sheegaysaan anagu garan mayne. War Saylac cidhan baan uga dhex qadaynaya, maayar baan ka ahay oo barasaab baan ka ahay oo degaankaan leeyahay. Hareeraha uga dhan baan degana, xoolaha ii daaqaya, hilibka qalaya iyo dumarka sacabka tumaya. Adalow waxa weejin waa ciro reerkiisa. Ciraa meesha kuraasada dhigaya, isagaa maaragtay sharaaca xidhi doona, isagaa caynkan. Madaxdu way imanaysaan, way qadaynayaan, welwelahay goynayaan, way ka tegayaan. Waa ugaasku. Laakiin Ciise imanaya Saylac, halkuu Ciise Saylac waa ka jooga, sheekay ku nacay. Hore nacba Hargeysa igu xoqan. Xamar baan joogaa oo adduunka oo dhan baan joogaa, Kanadaan joogaa, Ingiriiskaan joogaa. Ciise caynkan Hargeysuu qabtay, Jabuuti buu joogaa. War dunida oo dhan baan dhex joogaa. Haddana Ciise ah aan ka dambaabaa.
Laakiin aniga ha iiga dhigin in aad awood aad ku heshay. Maxaad Saylac uga dhex hadli laadiin? Yaa yidhi hadal baa adduunka la soo dhaweeya. Maanta oo dhan haddana hadlo aan Gadabursi aan ku socdo, afkayga iyo hadalkayga Gadabursi wax ma ku noqonayaa? Nin hadlay baa lay oranayaa. Laakiin haddaan taariikha soo qaato, wax qoran soo qaato, waa laysoo dhaweynaya. Waa ninkan wax qoran buu sitaan leeyahay. Marka Gadabursiyo hadal idin kaalay, ma garatay? Wixii ficila dhaqdhaqaaqana anaka iskale hadla intaa hadli kartaan intay neefta nugu jirto.
Horta Biif Baafow waad dhigtaan u malaynayaa. Horta waa run oo dhinac wax saxaad kaga hadashay, waa run oo
Hadalku hoos yaallaa, ku soco.
Ni horta waa run oo qayb wax saxaad kaga hadashay, oo waa run oo adduunyada iyo dee dhulkan westernka aynu ku nool nahay horta waraaqa baa yaa shaqaysa iyo saxeex, waa run. Laakiin waxaad ilowda dhulkan aynu ku nool nahay inuu yahay waxa weeye Afrika, khaasatan geeskii Afrikaba. Saxeex baad seedaaye, ilaah baan ku dhaartee, madaxweynahan garanay wuxuu saxeexay xataa ummaddu waxaan ku uri madaxaasay wada lulaysaa, aakhira laga xidhay. Dhulkan aad ka warramayso xiniin baa lagu joogaa, saxeex iyo waxaanay kama shaqeeyaan. Waa run oo niman dee waxaad tihiin bal dowladda iyo sistame iyo nidaamo dhex orday, waa run oo waraaq baa laydiin soo saxeexay. Laakiin masiibaba waxay ka joogtaa, Biif Baafow, masiibaba waxay ka joogtaa, masiibaba waxay ka joogtaa meeshii waraaqda laydiin soo siiyey waxaana dhex jooga. Meeshii baasayd ma arkaysaa, Biif Baafow? Meeshii baasayd odayaalbaa halkaa madax sidii weerka soo dhex istaago maalin walba ku dhex mirqaamaya, qaad bay cunayaan, balaayo kale cab, waxbaa sidaa meeshii u dhex jooga. Marka waraaqadii laftigeedii meel alla meel la geeyo ilaadeero lama hayo. Warqadda laftigeeda waanu garanaynaa, waa sax, waxbaa loo soo qoray Ciise, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi halkaasaad tegaysaan. Laakiin mashkiladdu waxay taallaa wax odayadan meesha joogay qaarkood af Ingiriisiga ku hadlayaan bay leeyihiin maxayga this is me ay hayaan ee mirqaamay ee xeebta jooga ee dhinacna kalluunka iyo qooqabka iyo balaayadaba cunay, hadday doonaan kacsanayaba xilligay doonaanba. Ila waxa weeye cuntada seafoodka waa lagu moogtay, cuntada seafoodka waa balaayo. Odayadan xilligay doonaan waxay doonaan samayn kara ee waalan kara ee wareeri kara baa horta meeshii jooga. Waxa wax waala inaad erbiif baafo warqadda ma aha, warqadda waanu garanaynaa, UNESCO waan la soconnaa, inaad dadaal badan samayseen waan la soconnaa, laakiin waxaan laga meermeerayo ayaa meesha ku jira. Waxaanay Somalilantiina ka meermeeraysay leedahay xaaraan la dhigi maayo, Ciisena uu leeyahay waan soo soconnaayo meeshii ma tegi karo. Meesha waxa laga baqayaa yaalla fahan. Meesha niman aan dowlad iyo system iyo qoraal iyo waxaan aysan shaqadooda ahayn, qaad la idhaahda balaayo iyo dadar iyo buur bay cunaan. Salaamadee waa naara habaabidaa caadiga, wax allaale iyo wax kaloo meeshaa yaalla ma jirto. Marka xalku wuxuu yahay unbaan anigu saan isleeyahay, aniga oo dee tolnimana eegaya, ehelnimo iyo xigaalnimo iyo dad Soomaaliyeed oo islaam oo darisana eegaya, wuxuun baan isleeyahay war niman iyo howdhalinyartiina qurba joogtee waxa weeye Gadabuursi odayadaa meeshaasi jooga ee waxa weeyaan ilaahay bay tiisa tahay halkaa ku dhex mirqaamaya ee koodharka dhaadheer ee maafiyaankaa xidhan, bal armaad roon yihiin oo aad bal inaad xaaladda u dejisaan oo aad bal lacaga iyo waxaad u dirtaan oo batiraad bal nimankaasi aanu waxa weeye Soomaaliyeed islaameed carabkuunbaa ka khaldamay oo Saylac waanu tegaynaa unbay waxa weeye annagaaledan way kaga dhacdee oo hilmaan hadalkuma jiree. Oo waxa weeyaan idinkuna dee sidii malaa'igta ha u dhaqmine, malagaaba waxa weeye qofka sugay intuu ka noqonaye, istaafurallaahi intaasaa ugu filane. Bal nimankani meesha ha yimaadaan, anuu taasaan ku jiraa hadda ninka la idhahda Biif Baafow. Laakiin ma diidani warqadda inaad warqad qorateen, ma diidani inaad ajendayaal iyo nidaam iyo mashaariic dhedheerna samaysateen, ma diidani waxaasoo dhanba. Weli miyaad aragtay neef waxa weye magaalo ku cusuba gaadhi la saarayo saasuu isku soo tarrijinayaa? Meeshan Saylacda lagu sheegayo laantaasi waxay isku dayday inay balxeerkaasi lagu qabto arrimo badan laga shaqeeyo. Xaaraan way socon weyday. Meeshunbaa la tegaya, waxaa la arkayaa uun 20 odayo isgarab fadhiya oo ilaa ciyaalnimadoodii meeshan deganaa oo seyriciyiina oo badda waxaan kuhi iyagoo macuusta xidhan dabaalanaya, halkaa ku mirqaamaya, telefanna sita, halkaa iska fadhfadhiyaba.
Dee waayahay, maxaa la samaynayaa? Waayahay, laantii maxay samaynaysaa, Biif Bafo?
Fortotio, taada baa kuu raacaya halkaas su'aala kaa dhex weydiiye.
Waay.
Haddii bal ay Ciisuhu xoog ku soo galaan, bal qabiil Gadabursi ka mida oo jabhada oo magac bal iigu sheeg, ma jira qabiil Gadabursi ka mida oo jabhada? Iminka odagaasi inuu hadlaya arkayo, dee ma haysto qori akaa ina ugaas malagiisu galay. Qofna markaa malagiisa la geliyada waa in maarata aakhira loo diro, ma fahantay? Hadalna qof ku dhintay manu arkine, waad hadli kartaane. Ma jiraa qabiilka maaragtay aad ka soo jeedid reer ka mid a? Kolol dee Gadabursi waa badan yahay oo jabhadoo la yidhaahdo magacaabay leeyihin. Maxaad aad kaga hortegi bal haddii ay Ciisuhu wuxuu yidhi soo dhawaada oo kaalaya xafladda kaalaya oo Gadabursi ma diidin, ma necbani, soo dhawaada yidhi macala salaadiintiin ugaaskiina u yeedhay, ma garatay? Marka waxaan aad ka dhex raadinaysaan Ciisena kuma dhex jire. In Maraykan buu ku dhigtay oo Kanaduu ku dhigtay, hal habeen baheed bilaa ka soo wareegtay, cid u dhimatayna ma jirine, way dhigtay, waa iska kala dareereen, fahantay? Xafladan Saylac waa la dhihi karaa, waa la kala dareeri karaaye ee reer wax weejin in la xasdi karo. Waxa gacanta Ciise ku jira reerka Gadabursi kuma jiro, waa arkaynaa. Oo maxay ka nugu jiraan ka nugu jiri weyn oran mayna. Wax waa abuurka Ilaahayo inaad daba qaylisid. Horta anigu wax weeji ma diidani, waan soo dhaweynaya because gacantada wax ku jiraan, taada waxba ku jira, waxba kuma jiraan. Ina la arki maayo taariikhaha ama sanadaha soo socda, la arki maayo Gadabursi wax la yimid oo Ciise daba qaylaye. Ilaahu hana tusin, Ilaahu xaasida naga dhigi, Ilaahu samarado wax la yimaado, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan aad ka dhex raadinaysid iyo dhibaatada aad xeerkii buu ka dhex raadinaysid kuma jira. Anaa hadda kuu sheegaya, wax ku dhex jira ma jiro. Adduunka oo dhan baa lagu dhigay, ma fahantay? Oo waxaa lagu dhigay Diradha baa lagu dhigay oo ugaaskii maaragtay ina Gurgurina uu ka soo qayb galay, oo Jabuuti baa lagu dhigo, salaadiinta Cafartana way yimaadeen. Laakiin Ciisa maanta waxayo gacanteeda waxba kuma jiraan unba adigu ii daba qaylisa, waan ku fahmaya. Halkaa ugaaskaagu ka Gadabuursi hadduu ahaa, laga yaabaa inuu Dirdhaba kusoo dhaweeye Ugaas maalkii Mustafa uu yidhahdaba, hey, waa mareerkii Gadabuursi, soo dhawaada, kaale xafladda dhigta, wuuba la fariisan lahaa. Laakiin anaku sidaa baan yeeli lahayna, maxaad u yeeli weydeenna? Kama cadhaysni. Nin wax haystaan hoo, nin wax haystana kole waa la daba qayliyaa. Ee su-aasheedan usoo noqdo, igana daa kutlakutaynkan iyo hadalkan TikToka maaragtay, sheekadu way ka tagtay. War ma jiraa jabhad Gadabuursi ka mid oo magac leh?
Ifbaf, idinku jabhad ma wadataan? Idinku waa idinka soo socdeen jabhad, ina jabhaddu waa kuwa dagaalama ee waxway dadka laaya ee wax.
War harow War harow 500 nin dhex joogaa oo waxa weeye jin raggii la oranayay Hilaac oo Ciise oo ilka qorana ku yidhi adalow haddaad dhagan leedahay TikToka dad ila doodis, ila dood, rag baa kugu soo maqane.
Markaa Bifa
Jabhad ma jiraa ee Gadabuur samaysatay oo hadhow hadday dagaal iyo xabad ay tagto reerka difaaca mise Isaaq baa isku halaynaysaa?
Maga ugaas Bifaf, marka eeg anaga warka noocan.
Arshicib Arshicib baa tahay, nin iyo abtigii baan anahnay. Waxa weeye intaana dhiman hadda waxa weeye jinaa kuu digo adalow. War wallahi jabhad inaad ma haysatid, buur ma fuuli karaysid, maalin ma gaajoo kartid, maxaad ku dagaalamay?
Waxaa Bifaf war hee hiil haa su-aasha weydiina. Maya, eeg, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay ugaaskiinu ma jabhad buu wataay oo uu dagaalamayaayo? In jabhaddu waa kuwii dadka layn jiray, waa kuwii waxay doonaan.
De wixii loo diiday, eeg eeg, waxa ku cadba wixii loo diiday ayuu yidhi anigu ka tanaasuli maayo ballantii kolay uu subaa, ma garatay?
Odagii mar dhaweyd lahaa ugaasku waa nabadoon.
War yaa rasuulkiisa aqaana, war yaa Ilaahay rasuul
Odagaa u shaqaynaya hore dabayba.
bar alala ku socda inaa wax fahantaan Gadabursi muu gurdine.
Maya, waxaan doon waxaan doonaya inaan ogaado ugaaskiinu ma jabhad buu wataayo wuxuu doonayaa inuu dhulka dagaal ku soo qaado?
Halkan baa furololaysaa, ma war ma furo rag ku qabsanaysaa?
Ina jabhaddu waxbay laysaa, way dagaalantaa, hadday doonto hablay kubsataa, hadday doonaan waxay
War ugaasku wuxuu wataa inaad anaga sir bay noo tahay. Ugaasku bas inuu ummadda soo dhaweeyo. Adal hadduu hadalku galayo, hadalku waa maldahan yahay. Ugaasku inuu yidhi xafladda waan qabsanayaa, soo dhawaadana uu yidhi, ma fahantay?
Ugaasku waa markaa Haya. Ugaasku ma ugaas nabadoon baa mise waa ugaas nabadoon baa mise waa ugaas jabhad?
Kolay wuu iska wataa bila waa ugaas nabadoon, waa ugaas nabadoon, balombigiisana wataa.
Hadda maxaa jabhadda keenay? Anugu imika saan u fahmay ugaas jabhad buu wataa. Marka ugaasku waxaa la odhan karaa waa argagixiso, waa in la qabto. Geeska Afrikada barna lagama ogolo qof nabadoona ama ummad hogaaminaya oo jabhad samaysa. Iminka ciidanka Janjaweed la idhahday ka dagaalama muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan Suudaan, nimanka saraakiisha hogaamiye ee waxa weeye wax walba way sameeyaan, waa jabhado. Jabhaduhu hablahay la kubsanayaan, raggay laynayaan, cuntiday boobayaan, qofka waayeelka mooy dilayaan. Marka ugaas dhan oo ummad hogaaminayo oo jabhad buu wataa laleeyahay, lama odhan karo de waa ugaas waxa weeyaan nabadoona. Markaa geeska Afrikada Bari, Ethiopia iyo Somaliland iyo waxa weeyaan Kenya iyo Uganda, Tanzania, Jabuuti laftiga waa inay iska eegto because of waqtigu doono Jabuuti geli kara.
Annagu ansaar baanu nahay, meesha annagaa degan, jabhadna ma samaysanayna, annagaaba ku filanba. Shicibka meesha iyo dadka meesha degan baa ilaashanaya. Mar walba waxaan tiraa waanu soo soconnaa. Shirkii ugu dambeeyey weynigan Caasho weynigan ku qabsaday. Dee inaad soo dhaqaaqdaan ood soo jiidhaan ood soo martaan, muxuu maaragtay, halka xariirta kasoo gudubtaan, meesha timaadaan baan yaan idinka filayna. Inaad Jabuuti ka degtaan maydaan idinka filay. Sababta Jabuuti u tagtaanna ma garanayno. Haddiiba se aad dowlad dabada gelisaan, dee anaguna dowlad baan dabada gelinaynaa. Somaliland la idhaa dowladda waddanka dowlad baa difaacda, dowlad baa ka hortagta, ciidan qaran baa ka hortaga. Laakiin wixii jabhada jabhad baa ka hortegaysa, wixii shiciba shicib baa ka hortegaya. Xuduuduhuna waa xidhay, maadaama au ugaaskii guud ee beelaha Ciise au Jabuuti ka degay, inkastoon Jabuuti lagu soo dhaweyn oo Cali Sabeex iyar lagu soo dhaweeyo, aan Jabuuti aan waxa weeyaan cidi soo dhaweyn oo meeqaamkiisa aad u hooseeyo, haddana bal waynu eegaynaa Jabuuti waxa weeyaan muxuu maaragtay talada uu kala yimaado. Marka taasaan ka war sugaynaa. Laakiin dhulkan biif baafo xuduuduhu way xidhan yihiin, lamana iman karo dhulkan annaga degan. Soo socda marka haddaad waxa weeyaan muxuu maaragtay imanaysaan, dee soo socda oo yimaada dee oo xuduuddiisa soo istaaga.